Tuubooyinka biyaha ee Gaza waxaa gooyay duqeymaha Israa'iil dib u bilowday Jimcihii kadib xabad joojin socotay toddobaad. Reer Gaza waxa ay wajahayaan biyo la'aan baahsan kadib markii ay duqeymaha ay ka nasteen muddo isbuuc ah ay burburiyeen khadadka biyaha isku xira marinka xuduudda ee Rafax oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan nus milyan oo qof. Biyo la'aanta waxaa dheeri uga ah in madaafiicda ku dhacday waddooyinka ay gooyeen waddooyinka intooda badan oo ahaa waddooyin muhiim u ah isku socodka deegaanka. Dhalinyaradan ka socda dowladda hoose ee Gaza waxa ay faraha la galeen in ay hagaajiyaan tuubooyinka go'ay si ay biyo u helaan dadka deegaanka.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa khadka tuubooyinka ee taga magaalada Rafax. Xalay waxaa duqeeyay gumaystayaasha Israa'iil, waxayna jareen waddooyinkii, waxayna gooyeen khadadkii biyaha qaadayay. Sida caadada ah, haddii meel la duqeeyo isla markii waan hagaajinaa. Maanta waxaan u nimid inaan hagaajino khadkan muhiimka ah. Khadkan waxa uu muhiim u yahay magaalada Rafax oo ay ku nool yihiin dad ka badan nus malyan qof, waxa uuna saameyn ku yeelanayaa gaarsiinta biyaha ee muwaadiniintaas. Dib u dhaci yimaada saacad kasta waxa uu saameyn ku yeelanayaa qaybinta biyaha iyo jadwalka biyaha ee Rafax.
Duqeymaha waxa ay sidoo kale burburiyeen dalaggii beeraha ka baxayay. Beerihii ka badbaaday duqeymahana waxa ay la'yihiin biyo lagu waraabiyo.
Dhammaan beerihii waa burbureen, xitaa beertii aan la duqeyn ma laha biyo lagu waraabiyo, maxaa yeelay waxaa waxyeello soo gaartay tuubooyinkii biyaha keeni lahaa. Dhammaan khudaartu waa dayacmeen biyo la'aan darteed. Waxaa Ilaahay ka baryeynaa inuu inoo sahlo wax aan ku badbaadino beeraheena, maxaa yeelay waxaa khasaare ku sugan beeraleyda noloshoodu ku xiran tahay waxa ay soo beerteen.
Ugu yaraan 193 Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyooday halka 652 qofna ay ku dhaawacmeen tan ilaa Jimcihii.